Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaashidaanu jecelahayo meel walba aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Halkani waa Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gaadhnay xilligaan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkii Bandhiga Toddobaadka, oo ah barnaamij aanu markaasi idinku soo qaadano waxyaabaha ugu xiisaha badan leh ee toddobaadkaasi ka dhacay dunida. Shimaali.
Waad mahadsan tahay, Nashaad. Toddobaadkan barnaamijkeena qodobo xiisale ayaa ku jira.
Haye.
Qodobka koowaad haddaynu inoo soo qabto, guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka muslimiinta intooda badan waxaa laga xusay isbuucan aynu ku jirno dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, maalintuu dhashay. Waa maalin si weyn loo weyneeyo. Culimada suufiyada weliba marka Soomaaliya la joogo ayaa aada dabaaldegan u sameeya. Meelo fara badan baa laga dabaaldegaa, masaajidiyada magaalooyinka waaweyn, waxaa la isugu soo baxaa faras magaalooyinka. Bal haddaba waxaan eegnaa warbixintan ku eegi doonaa xilliga ay soo bilaabatay iyo waxyaabaha ay salka ku hayso dhalashada Nebiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoona ognahay in culimo fara badan ay isku khilaafsan yihiin, laakiin warbixintan ayaynu kusoo ururinay.
Wagaag, daawasho wanaagsan.
Waa culamo iyo dad kale oo shacaba uu xusaya dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Sida ku xusan taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu dhashay sanadkii maroodiga oo taariikhda miilaadiga ay ku beegnayd intii u dhexaysay 570kii ilaa 571kii miilaadiga. Sanad walba bisha Rabiicul Awal waxaa inta badan dalalka muslimiinta ah ee sunniga ah laga xusaa dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Laakiin haddana maaha fikrado la isku raacsan yahay. Waxaa la sameeyaa isu soo baxyo waaweyn oo lagu qabto masaajidada iyo faras magaalaha magaalooyinka waaweyn. Waxaa sidoo kale la sameeyaa allabari qayb ka ah munaasabadaha dabaaldegga. Culimada suufiyada ayaa inta ugu badan fikirkan xoojiya. Suufiyadu waxay aad u taageeraan in xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu yahay mid muhiim ah, iyagoo ku gows adeega inay sax tahay in maalintaasi la weyneeyo. Laakiin culimada salafiyiinta ahi waxa ay ka biyadiideen arrinkan, waxayna ku tilmaameen ficil baadi ah oo aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Qaar ka mid ah culimada suufiyada ah ee ku nool waddanka Masar waxaa laga soo wariyey in dariiqadan la aasaasay dabayaaqadii qarnigii 19aad, xilligii uu noolaa hogaamiyihii Masar ka talin jiray ee lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Baasha. Xuska dhalashada nebigu waxa uu ku eekaa culimada loo yaqaano suufiyada. Dalka Masar waxaa ku nool ilaa 15 milyan oo ku dhaqma madhabta suufiyada, kuwaasi oo sii kala raacsan ilaa 77 dariiqo oo suufiyada ah. Tan ugu weyn waxa ay tahay tan loo yaqaano Al Rifaaciya, taasi oo leh ilaa 2 milyan oo qof oo taabacsan, iyo dariiqada Al Asmiya oo ilaa milyan qof ay taabacsan yihiin. Suufiyadu waxa ay si joogta ah u siyaartaan qubuuraha ehelubeytka, waa Nebi Maxamed iyo eheladiisa ah, iyo dadka diinta Islaamka meel dheer gaadhsiiyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay sameeyaan suufiyadda ayaa ah digriga iyo munaasabadaha diinta. Mararka qaar waxaa la socda foox ama luubaan la shito, kolkaasoo durbaan iyo dhawaaq dhaadheer oo isugu jira Carabi iyo Soomaali lagu ladhaa. Soomaalida dhexdeeda waa dariiqo aad ugu dhex faaftay waayadii hore, welina ka sii jirta. Culimmada Soomaalida ah ee dariiqadan haysta siyaasadda kuma dhiifoona. Hase yeeshee madaxda suufiyadu xidhiir wanaagsan ayay weligood la lahaayeen dowladda Masar. Wuxuu xidhiirkani soo bilowday sanadkii 1960kii markii uu Masar qabsaday Jamaal Cabdinaasir. Kadibna waa uu sii socday ilaa labadii madaxweyne ee ka dambeeyey ee kala ahaa Anwar Saadaat iyo Xusni Mubaarak. Kadib kacdoonkii Mubaarak lagu riday sanadkii 2011, waxa ay galeen siyaasadda iyaga oo samaystay xisbiyada xoreynta suufiyada Masar, waxayna ka qayb galeen doorashooyinkii dhacay. Waxa ay taageereen afgembigii lagu sameeyey madaxweynihii Maxamed Mursi sanadkii 2013kii kadib mudaharaadyadii dhacay ee looga soo horjeeday, waxayna si cad ula safteen madaxweyne Cabdifataax Siisi doorashadii 2014kii. Kasokow xuska mawliidka ee ka dhaca dhulka Soomaalida ayaa maalin fasax qaran ah ka dhiga maalinta mawliidka, iyadoo xitaa meelaha qaar la fasaxo shaqaalaha rayidka ah. Waxaa ka mid ah Somaliland oo sanad walba arrinkani laga sameeyo. Waa hagaag daawadayaal, haddaan warbixintaasi xiisaha badan halkaasi kaga nimaadno, qodobka xiga ee barnaamijkeena toddobaadka Nashaaday waxa uu noqon doonaa musharax lagu magacaabo musharaxa Burka, oo ku magac dheer yahay maha magaciisa caadiga ah, oo ka mid ah musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo liiska musharaxiinta aan si rasmi ah loo gudbin oo weli doorashadii aan la gaarin, haddana waa musharaxiinta sheegay inuu u taagan yahay. Ninkani aad buu warbaahinta ula hadlaa. Wuxuu ka sheekeeyaa waxyaabaha uu qaban doono. Naanaystan Burkuna waxay ugu baxday, wuxuu yidhi waxqabadkayga ugu weyn wuxuu noqon doonaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sameeyo warshado daqiiqda soo saara.
Haye, marka dhaanaystii baa lagu dhejiyay burka gebigeeda.
Burkii baa lagu dhejiyey. Waana mujtamaca Soomaaliyeed mar haddaad eegto aad bay u quutaan daqiiqda, hadday canjeelo ka samaystaan iyo hadday roodhi ka samaystaan.
Aad iyo aad, waa wax nolosha ku tiirsantahay nolosha Soomaaliyeed inta u badan.
Baahi badan bay kifin kartaa. Marka si loo eego, ninkaasi wuxuu ka fikiray meel dheer baynu odhan karnaa.
Markuu warshadaa ballan qaaday.
Aad iyo aad.
Hagaag.
Laakiin maalmihii u dambeeyey hadalhayn ka dhalatay wareysyo kale kala duwan uu bixiyey ayaa baraha bulshada haystay oo ku saabsan arrimaha guurka.
Waa hagaag.
Bal markaa ninkan iyo sheekooyinka inta badan uu warbaahinta ka sheego iyo waxa uu salka ku haya musharaxnimadiisu ayaynu warbixintan kusoo ururin doonaa.
Waa hagaag.
Daawasho wanaagsan. Magaciisa caadiga ahi waa Cabdirasaaq Axmed Xaashi. Magaca waxaa ka dheereeyey naanaysta Burka oo u baxday muddo kooban oo musharax ahaa. Burka waxa uu kula baxay ballanqaadkiisa siyaasiga ah oo u badan inuu wax badan ka qaban doono wax soo saarka dhanka daqiiqda ee Soomaaliya. Axmed Xaashi ayaa bilihii ugu dambeeyey haystay bogagga hore ee warbaahinta Soomaalida. Waxa uu bixiyaa wareysiyo joogto ah, kuwaasi oo uu kaga hadlo waxa uu qaban doono haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya doorashada dhowaan dhici doonta. Waxyaabihii ugu saameynta badnaa ee musharaxa Burka ay warbaahinta Soomaalidu ka qortay waxaa ka mid ahaa dayro weyn oo uu ka muujiyey daahfurnaanta doorashada Soomaaliya xilli uu ka hadlayay sanataradii dhowaan lasoo doortay. Waxa uu sheegay in sanatarada la iibsaday qaarkood, isagoo arrinkaasi ku tilmaamay mid la mid ah ceebtii Watergate. Suuqyada Muqdisho ayaa lagu arkaa isagoo si caadi ah isaga maraya. Sawir dhowaan laga qaaday ayaa muujinaya isaga oo fadhiya afafka hore ee shirkadda Hormuud. Ballanqaadkii ugu dambeeyey ee uu sameeyey waxa uu u sameeyey dhalinyarada Soomaaliya, isaga oo sheegay in uu guurka u fududeyn doono.
Waa hagaag, kaasina waxa waa Axmed Shimaali oo dhacdadaasi inoo soo koobay aad ku xisaab badnay. Markan waxaynu eegaynaa Shimaaliyow. Toddobaadkii hore aynu soo dhaafnay waxaa baddii ay Kenya ku muransanayeen Soomaaliya loo xukumay Soomaaliya oo maxkamaddii dacwaddaasi gacanta ku haysay markiiba u xukuntay. Sheekooyin badan baa ka dhashay. Kenya way ka xumaatay runtii oo madaxweynuhu qudhiisu arrintaasi ma uu bogin. Laakiin waxay u ahayd Soomaaliya guul u soo hoyatay markaad eegto dacwaddaasi muddada ay socotay iyo sidii markaasi loogu xukumay.
Aad iyo aad.
Sheekadan ayaanu idinka diyaarinay, daawasho wanaagsan. 12-kii Oktoobar, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa waxay u xukuntay Soomaaliya dacwaddii muranka badda ee u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya. Qiyaastii baaxadda koonfurta biyuhu waxay u adeegaan marin muhiim ah oo ay maraan kalluumaysiga, waxaana dhici karta in badda ay ku jirto saliid qaali ah iyo kaydka gaaska dabiiciga. Murankii u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu soo bilowday dabayaaqadii sanadkii 2000 markii ay Kenya isku dayday inay isku soo rogto Soomaaliya xuduudda badeed ee ay la wadaagto oo la mid ah xuduudda koonfureed ay la wadaagto Tansaaniya. Soomaaliya waxay ku jirtay dagaal adag, sidaa darteed Kenya kama ay hor istaagi karin inay sidaasi samayso. Tan iyo markaasi Kenya waxay u isticmaalaysay aagga badda faa'iido u gaara, laakiin waxa kaloo ay gacan ka geysatay kormeerkii iyo sugiddii biyaha. Soomaaliya waxay ku doodeysay in soohdinta badda ay la jaan qaado dhaqanka caadiga ah ee xeerka caalamiga oo ay raacdo jihada xuduudda dhulka halkii ay ku fadhin lahayd xadka loolka. Go'aanka maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay ayaa hadda Soomaaliya siiyey in badan oo ka mid ah aagga badda oo lagu muransanaa oo ay ku jireen baloogyo shidaal oo ay Kenya sheegato.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Nashaadii warbixintaasi xiisaha badan ee aad nooga diyaarisay murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo ay dhowaan ku guuleysatay Soomaaliya. Waa hagaag, qodobka xiga ee barnaamijkeena toddobaadkan waxa uu noqon doonaa, Nashaadii, 17-ka Oktoobar sanad walba Somaliland waxaa looga dabaaldegaa xus aan looga dabaaldegin qeybaha kale ee Soomaaliya. Marka la eego, waa xuska maalinta shuhadada loogu magac daray. Waxaa lagu xusaa dadkii halgankii SNM kasoo qayb qaatay ee qaarkood dhintay.
Mujaahidiintii.
Maalintan weliba waxaa dhintay mujaahidiin fara badan oo magac ku lahaa xilligii jabhadda SNM ay dagaalamaysay.
Halgankii dheeraa.
Halgankii dheeraa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay, khudbad dheer ayuu ka jeediyey halkaasi. Wuxuu kusoo qaaday arrimo fara badan oo xasaasi ah oo uu kaga hadlay munaasabadii xuskaasi. Dad fara badan ayaa laakiin marka lasoo hadal qaado la yidhahdo mujaahid iyo shuhado isku qabta oo in badan Aad iyo aad.
way yaro kala duwan yihiin dhaha.
Markaynu aragno hadalhaynta baraha bulshada ka socota, waxaa mar walba sanad kasta soo noqnoqda mujaahidaha marka la yidhahdo, maxaa loo odhanayaa isaga kaa, maxaa saa loo marka bal warbixinta waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha Hadalladaasi ay salka ku hayaan iyo Si ay kala duwan yihiin.
iyo sida ay u kala duwan yihiin. Waa hagaag.
Iyo laftigooda saraakiishan ka soo qayb qaatay halgankii SNM waxyaabaha ay uga jeedaan mujaahidka iyo shahiidka. Daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay xus ballaadhan oo loo sameeyey 37 guuradii ka soo wareegatay maalintii shahaadada SNM oo ku beegnay 17-kii bishani Oktoobar, taasi oo ah maalin loo asteeyey halgamaagii ku dhintay dagaaladii ay galeen ururka SNM. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo dagaalyahanadii ka tirsanaa ururka SNM ayaa munaasabadda ka soo qayb galay, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay taariikhdii halgamaagii ururka SNM iyo sidii ay Somaliland ku soo galeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn u duceeyey halgamaagii dhiigooda, naftooda iyo maalkoodaba u huray Somaliland. Waxa uu sidoo kale khudbadiisa ku soo qaatay khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Inta badan waxaa muran dhaliya marka munaasabadani la qabto sanad walba ereyga mujaahid oo inta badan loogu yeedho halgamaagii ka soo qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee ay soo galeen ururka SNM, taasi oo baraha bulshada ka dhex dhalisa ismaandhaaf.
Waagaag, intaasi ayaynu kaga imanaa warbixintaasi aadka u xiisaha badan leh. Markan waxaynu soo qabanaynaa dhacdada u dambeysa ee markaasi barnaamijka aynu ku xidhan doono. Shimaaliyow, maalmihii lasoo dhaafay social media, weliba isbuucan horaantiisii, waxaa soo baxday gabadh tiri waxaan jecelahay Barkhad Jaamac Batuun.
Waa gartay.
Oo markaasi halka waxaan u marinayaa fariin in dee Ha uu ii soo jawaabo xildhibaanku.
Xildhibaan Barkhad Batuun.
Dad badan baa la yaabay runtii gabadha intii dhiiran soo fadhiistay social media, weliba jacayl halkaa ku sheegatay.
Waa gartay.
Marka si loo eegana horta dee geesinimay muujisay oo qofku inuu wax soo bandhigo uu doonaya.
Oo arrimaha waxaa looga bartay inta badan in hoos loo
Aad Ha loo yaro dhameeyo. Horta way adagtahay qof inuu social media soo fadhiisto, weliba gabadha, oo deetana uu jacayl sheegto.
Aad iyo Wallahi de kulli waa dunia akhir zaman waan odhan karnaa.
Bal adigu seed u aragtaa arrintaa? Waa hagaag. Bal
Laakiin la yaab mala marka loo eego baraha bulshada.
Aad runtii waxyaaba badan ba imika social media kusoo badanayo, markii hore aynu haysanay wax ceeb ama wax weyn oo imika iska fudud.
Aad iyo aad. Barnaamijkiinana waxaan ugu talagalnayba inaynu arrimaha social media ka dhex socda Aynu ku falanqeyno, aynu kaga faallono.
Aad inta u badan aynu diiradda saarno. Inkastoo aanu weli soo jawaabin Barkhad Batuun oo jawaabtii laga sugayo.
Aad iyo aad.
Bal war sheekadani ayaan idinka diyaarinay, daawasho wanaagsan.
Aad iyo aad.
Abwaanad Aamina Axmed Yuusuf oo sheegtay inay ku nooshahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa horaantii wiigani waxay sheegtay inay jacayl u qaaday xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Muuqaal laga soo duubay ayay ku sheegtay Aamini in sababta ay ku jeclaatay xildhibaan Barkhad ay tahay inuu leeyahay dhammaan astaamihii ay ku xulan lahayd qofka ay nolosha la qaybsanayso. Arrintani oo mar qura si xooga ugu faaftay baraha bulshada ayaa waxay noqotay mid hadalhaynteedu ay aada u badatay maalmihii lasoo dhaafay. Aamina ayaa waxay ku sheegtay muuqaalkii ay soo duubtay inay Barkhad la xidhiidhay, balse aanay u suuro gelin. Ugu dambeyn waxay fariintani u dirtay xildhibaan Barkhad iyadoo sheegtay inay sugayso jawaabtiisa.
Waa hagaag, aad ayaad mahadsantahay Nashaad ee qodobkaasi xiisaha badan iyo gabadhaasi jacaylka ka sheegatay baraha bulshada ee weliba u sheegatay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Qodobkaasi ayaan filayaa daawadayaal inuu ugu dambeeyey barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadka, bandhiga toddobaadka aan dhehe, oo aan si wada jir ah idinku soo jeedino anigoo Axmed Shimaali iyo Nashaad Farxaan Cali oo ka tirsan telefishinka Horn Cable. Nashaad.
Waa hagaag. Barnaamijka quruxda badan laa daawanaysaa waxaa duubay injineer Maano iyo Cabdifataax. Sidoo kale farsamada barnaamijku waa injineer Ayaanle. Dhammaantay anagoo isku duuban inta aynu ku kulmi doono toddobaadka soo socda, waa Shimaali iyo Nashaade, waxaan idinku dhaafaynaa isarag maqal damba xiisan.